Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawiya Cawil. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, barnaamijka Caawiya Cawil caawa waxaan ku eegi doonaa, sida aad ogtihiin, waxaa Soomaaliya ay gelaysaa xilli kala gur ah, waxaana lasoo xuli doonaa xildhibaanada baarlamaanka. Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa iyagu haatan waxa ay bilaabeen olole ay ku doonayaan inay kaga mid noqdaan xubnaha baarlamaanka ee lasoo xulayo 2016-ka, haddii Allah awoodila ogolaado. Xulashada haatan waa ay ka duwan tahay tii hore loogu soo xulay xildhibaanada haatan jooga. Balse qaar ka mid a oo aan martiqaad ugu sameeyey stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ayaa caaway waxaa barnaamijkan marti iigu ah Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo isagu baraka ah ama macalinka ah Minneapolis Community College. Cabdixabiib waxa uu go'aansaday inuu ku biiro xildhibaanada cusub ee 2016-ka dowladda federaalka uga qaybgeli doona ummadda Soomaaliyeed. Cabdixabiib waxa uu kulan ballaaran ku qabtay magaalada Minneapolis oo ku martiqaaday qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan ku nool. Barnaamijka waxa aan ku weydiin doonaa Cabdixabiib xilligan muxuu ugu soo aadiyey inuu kaga mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya isaga oo jooga dalka Maraykanka. Cabdixabiib, kusoo dhawow barnaamijka Caawiya Cawil.
Waa mahadsantahay, Cawil.
Waxaan ku leeyahay Ramadaan mabruuk.
Waa dhawahay. Ramadaan kariim, waa dhowahay. Waa mahadsan tahay maaragtay martiqaadkan runtii sharafta loo igu martiqaada halkan.
Waa tahay, Cabdixabiib, maxaa xilligan kusoo aadiyey inaad go'aansato inaad ka mid noqoto xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee 2016-ka dowladda federaalka ka qayb gali doona?
Cawil, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aalaha ugu adag oo la isweydiiyo waa su-aashaas: maxaa adoo Maraykanka degan oo maaragtay sheeg nolol fiican ku haysta oo maaragtay sheeg nolol qabow oo maaragtay nabadgelyo ay ku jirta ku haysta, maxaa Soomaaliya kugu kalifay inaad ku noqotid? Su-aashaas waa su-aal adag. Weliba waxay aad u adag tahay marka ay ku weydiiyaan caruurtaada iyo xaaskaaga iyo faamilada maaragtay sheeg kuwa noo igu dhow dhow. Markay weydiiyaan bay igu adkayd. Dadku badanaa markay su-aashaas ka jawaabayaan waxay bixiyaan jawaab generic ah oo runtii aysan aad uga fikirin. Mararka qaarkood waxay yidhaahdaan Soomaaliya, waxay akhriyaan hadalla isdaba joog oo iska generic oo maaragta maadaama Soomaaliya maaragtay sheeg ay u baahan tahay dad aqoon leh, maadaama Soomaaliya looga baahan yahay dad karti leh, wax noocaasay akhriyaan. Laakiin aniga kuma oranayo maaragtay sheeg Soomaaliya markaan tago waxay noqonaysaa green bay noqonaysaa oo isbedel weyn baa ka dhacay. Laakiin waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ah 2016 rajo waxaa jirta ah haddii baarlamaan fiican la doorto inay dooran doonaan madaxweyne fiican oo runtii isheeg wadanka hogaamiya, madaxweynahana uu dooran doono haddii Ilaahay idmo, haddii madaxweyne fiican la doorto uu dooran doono prime minister iyo cabinet shaqadooda qabsan kara oo runtii leh tayadii iyo shakhsiyadii fiicnayd oo laga rabay maamul inuu maaragtay isheeg la yimaado. Marka waxay u kalifay kacdoon hadda socda oo lagu rajo weyn yahay baarlamaanka cusub inuu noqon doono mid runtii quality fiican si loo raadiyo madaxweyne fiican oo markaas maaragtay sheeg wadanka ka samata bixiya dhibaatada na haysatay 20 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay.
Waa tahay. Inta badan baarlamaanka ama xubnaha xildhibaanada baarlamaanka xilliga wax la dooranayo waxaa la yidhaahdaa codkooda waa la iibsadaa oo dhaqaale ayay ku iibsadaan. Adigu arrintaas maxaad kaga bedelan tahay? Ma noqon doontaa haddii Ilaahay idmo oo aad ka mid noqoto xubnaha baarlamaanka, codkaaga ma iibsan doontaa?
Su-aal fiican waaye runtii, waana waajib in la isweydiiyo, sababtoo ah hadda dhowr iyo labaatankii sanoo lasoo dhaafay qofkii raba inuu xildhibaan noqdo khasab waxaa noqotay inuu iibsado. Madaxweyne qofka rabaa inuu noqdo waxay khasab noqotay inuu iibsado. Laakiin waxaa u malaysaa sanadkan inay ka duwan tahay sanadihii lasoo dhaafay. Sanadkan 51 qof oo ay soo xuleen isimada, nabadoonnada, ururada rayidka ah, maamul goboleedyadu ay soo xuleen baa wax dooran doona. Marka waxaa la filayaa quality-ga dadka wax dooran doona inay ka duwanaan doonto kuwii hore.
Marka waxaan umalaynaya sanadkan inaan ka badbaadin doono, maaragtay, sheeg inuu qofku cod iibsado.
Qofku uu codkiisa Waa tahay. Magaalada Minneapolis waxaad ku qabatay kulan, waxaad isugu yeertay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida. Maxaad u sheegaysay? Maxaad kala hadlaysay?
Shalay oo ahayd Sabti baa waxaan yeelanay runtii kulan aad iyo aad u sareeya oo ay kasoo qayb galeen dad bulshada jaaliyadda Minneapolis qeybaheeda kala duwan ka kooban, oo runtii weliba dadkii ugu firfircoonaa, kuwoodii ugu aqoonta badnaa, kuwoodii, maaragtay, isheeg, community leaderska ahaa. Waxaan ka wada hadalay marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo sida loogu baahan yahay runtii maantay in la helo dad tayo leh, shakhsiyad fiican oo ka saari kara maantay Soomaaliya marxaladda ay ku sugan tahay ama ay ku sugnayd dhowr iyo labaatanki sano oo lasoo dhaafay. Dadkaas si fiican bay iisoo dhaweeyeen, waxay siiyeen taageero buuxday siiyeen, oo runtii mid maaragta af iyo mid haddii maaragta ay noqon lahayd waa ku raacaynaa oo kula campaign garaynayna, wadankii baan kula tegaynaa, mid dhaqaale, waxyaaba badan ay isku dareen. Aad baan ugu faraxsanaha marka inaan ii sheeg kalsoonidaas aan ka helay jaaliyadda Minnesota oo ayadu ah runtii hogaanka hadda Soomaaliya, oo qof kastoo musharaxa oo raba inuu Soomaaliya xil ka qabto uu yimaado oo uu kalsooni ka helo, inay anigana kalsooni siiyeen oo runtii dhabarka iga taabteen oo ay yidhaahdeen waa ku daba soconaynaa ilaa aad uga guuleysatay kursigan.
Waa tahay. Ragga hadda raba inay ku biiraan xildhibaanada baarlamaanka, waxaad arkaysaa kuwo badan oo leh anigoo hebel hebela waxaan u sharaxnahay xubin baarlamaan. Sida xaqiiqada ahna hadda doorasho baarlamaan ma jirta ee waxaa jirta selection ama xulasho wax la yidhaahdo. Adigu marka kuwaas ma ka duwan tahay oo fikirkaaga ah inaad musharax tahay waa la ogyahay, laakiin musharaxnimadaadu mid aad Soomaali weyn wax kaga raadanaysa maaha, waa mid aad dee halkii aad ka soo jeeda iyo dadka aad ka dhalata aad rabto inaad xubin baarlamaan uga qayb gasho dadka Soomaaliyeed. Marka haddii aysanba jirinba musharaxnimo wax la yidhaahdo uu qofku u tartamayo, arrintaas fikirkaas bal maxaa ku kala duwan yihiin ninka yidhi musharax baan ahay iyo ninka intuu dad isugu yeeray waran waddanka baan aadaya, dadka baan u tegaya, waxaan rabaa inaan dee dadkii la hadloo idhaahdo waran booskan anaa ku fiican inaan halay geeyo? Raggaas ka waran iyagu leh waa tartamaynaa, tartan ma jiraa?
Waa jiraa mana jiro. Waa jiraayo, waxa weeyaan markaa qurbaha ku nooshahay, weliba Minnesota ku nooshahay oo ah meeshii jaaliyadda Soomaaliyeed ay ugu badnayd oo runtii ku leh saameyn ku leh cidda noqonaysa baarlamaanka ama cidda madaxweynaha noqonaysa ama xataa fadaad maar cidda prime ministerka noqonaysa ama cidda golaha wasiirada gelaysa, inay dadka noocaasa wada sheekaystaan oo ay fakarkooda kugu biirayaan intaada bixin oo runtii tala ay ku siiyaan oo wadatashi aad samaysaan, aad bay u fiican tahay. Dhinaca kale, dadka noocaas oo ku taageeraya ayagoo cod ma laha, kuma dooran karaan, oo hadday cidi wax dooranaysa dadka gudaha wax doorta. Marka anigu ma aaminsani waxa la yidhaahda western campaign style oo maaragtay qofka inuu yidhaahdo musharax baan ahayo, position baan u sharaxanayo, maaragtay uu khudbada jeediyo, laakiin haddana inuu taageero ka helo dadka qurba joogta ah oo ay taageeraan oo uu la share gareeyo aragtidiisa siyaasadeed oo dadku maaragtay ii sheegay qofka ay dhegeystaan oo ay yidhahdeen alla ilaa qofkaani waa qofkii ku habboonaa shaqada, waa muhiim waaye. Laakiin I think waxaan u malaynayaa campaign hadduu jiro oo cidi ay campaign garaynayso, waxaa loo baahan yahay in laga campaign gareeyo gudaha. Waxaa loo baahan yahay 50 iyo dhowrka qof oo wax dooranaya in la qanciyo. Waxaa loo baahan yahay isimada iyo nabadoonnada iyo bulshada inteeda kale oo laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan xulitaanka baarlamaanka in runtii la qanciyo oo fakar lagu qanciyo weliba. Waxaan rajaynayaa inay ka duwanaato sanadadii lasoo dhaafay oo dadku ay runtii sanadkan ku midoobaan fakar iyo aragti siyaasadeed ay ku midoobaan, sababtoo ah baarlamaanka hadduusan noqon mid quality fiican oo runtii fahansan caqabadaha Soomaaliya dhex yaal oo fahansan dooda maanta Soomaaliya ka jirta oo runtii tiro badan. Soomaaliya hadda maanta waxay ku jirtaa xilli Kala guura. Hadalkaas waa unfortunate oo 20 iyo dhowr sanaan lahayn Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli kala guura, laakiin hadda waxaa u malaysaa hadalkaas inuu maanta ku habboon yahay, sababtoo ah Soomaaliya waxaa la rabaa hadda dastuurka in maaragtay isheeg qabyo qoraalka ahaa la dhammaystiro. Waxaa la rabaa in la dhiso maamul goboleedyadii. Waxaa la rabaa in runtii laga wada hadlo sidii dakhliga dabeeciga ah oo Soomaaliya ay leedahay loo qaybin lahaa loogu qaybin lahaa maamul goboleedyada iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaasoo dhan baa hadda baarlamaanka hor yaalla runtii. Marka haddii aan dad ehel u ah aysan baarlamaanka soo galin oo dhibaatadii 4ta sano lasoo dhaafay lagu sii jiro oo maaragta ii sheeg baarlamaanku isku yimaado marka qof motion laga keenayo, waxaan u malaynaya inay Soomaaliya caqabad maaragta problemka haystaa ay kusii jiri doonto. Marka waxaan rajaynaynaa inay soo galaan dad isku fikir dhow oo Soomaaliya ehel u ah oo fahansan dhibaatada Soomaaliya meeshay ka haysato, inaysan ahayn Soomaalida dhexdeeda inuusan problem uusan jirin, problemka Soomaaliya haystaa uu yahay external, mid dabadda ah iyo saameyn ay ku leeyihiin maaragta ii sheeg wadamada dariska iyo kuwo kaloo runtii ka fogfog intaba.
Waa tahay. Adigu qurbaha joogtaa, sida aan marka horeba ka shanqariyay. Rag badan waxaa jooga gudaha jooga oo iyaguna raba inay ka mid noqdaan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka. Marka adigu maadaama ay qurbaha joogtay, shaqana aa haystid oo dee iska ladan tahay noloshaada, ka waran kuwa gudaha jooga oo iyagu raba inay xubin baarlamaan qaataan oo ay meeshii shaqa ka helaan oo carruurta ka biishaan oo dadkii helo? Soomaalida isku nooshaa waa og tahay. Ma laga yaabaa in qofka xagga jooga uu ku yidhaha, "Warniyo, adigu qurbaha ka timiya, walaalo gacaliyo, aniga iidaa"? Arrintaa maxay kula tahay?
Waxaan u malaynayaa waxaa la yiraahdaa ma ahan hadda 4tii sano lasoo dhaafay, sanadihii ka horreeyey Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waxaa umalaysaa Waxaa umalaysaa inay Soomaaliya sii qorqorayso.
joogtooda ka cabanayaan.
Xilli waxaa jirtay la oran jiray, "Warheedhe, adaa maaragtay ciyaalkaaga caano u gadan karee, aniga iida, anaa maaragtay ii sheeg aan shaqa haysane, anaa meeshan ku habboone, maaragtay ciyaalka caano la'aan iga yihiin, iida baash." Waxa hadda laakiin waxaa umalaysaa maaragtay ii sheeg hay-addan dastuurka ama golaha baarlamaanka waa hay-adda waddanka ugu sarreysa. Runtii waa albaabkii Soomaaliya laga shape garayn lahaa meeshii halkan ka aadi lahayd. Haddii hay-adda dastuurka la saxo, hay-adda maaragtay sharci dejinta haddii la saxo, waxaan u malaynayaa inay Soomaaliya isbeddel ku tillaabsan lahayd. Sababto hadduu baarlamaanka saxsan yahay, waxaan u malaysaa madaxweynahana inuu saxsanaan karo. Haddii 55% baarlamaanka uu baarlamaan fiican yahay, runtii waxay dooran karaan madaxweyne quality fiican leh, wadanka maaragtay ishee ku hogaamin kara horumar. 4tii sano oo lasoo dhaafay hadda waxaan ku luminay dood ah maamul goboleedka la yiraahdo hebel raalli kama nihin iyo in la bedelo maaragtay sheeg prime minister motion laga keeno. Dood noocaasa oo ku salaysan aa u malaysid inay conflict oriented tahay baa waxaan ku luminay 4 sano. Marka taas haddii la rabo in laga baxo, waa in baarlamaan caqligiisa shaqeeya, aqoontiisa shaqeyso, shakhsiyad fiican, wadaniya uu yimaadaa si uu u doorto madaxweyne fiican. Madaxweynahana wuxuu keeni doonaa markaas golo wasiiro maaragtay fiican oo sharaf leh.
Waa tahay, Cabdi Xabiib. Markii ololaha doorashada aad ku jirtaan oo aad rabtaan inaad dadka wax ka gadaan, hadalladiinu ama siyaasiyiintiina waa fiican yahay, waa hadal qurux badan oo qofka daawanaya oo leeyahay, "Alla leeyahay, hadalkan waa qurux badan yahay." Laakiin markii meesha aad tagtaan isbeddel baa dhaca. Qofkii shalay ma aha, group buu ka tirsan yahay, qolo kale ku dhex jiraa, madaxtooyadii buu dhex fadhiyaa, qoluu ku kacsan yahay, qoluu ridayaa. Marka arrintaasi soo un ma aha inaad ku gadaysaan musharaxnimadiina uun inaad rabtaan inaad xubnihii qaadataan, laakiin waddadii hore aad maraysaan? Maxaa xataa xaqiijinaya inaydan aan noqon doonin kuwo maray waddooyinka hore dadka sidii loogu marin jiray xildhibaanada baarlamaanka?
Su-aal fiican waay. Aniga shakhsiyan waxaan ka ballan qaadayaa ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa Daawanaysa.
Kitaab baad maraysaan.
Weliba kitaab uu ka dambeeya haddii aan ku guuleysano positionkan, waxaan ka ballan qaadayaa inaanan codkayga gadi doon. Waxaa jirta iyada laftigeeda duruuf baa keentay. Waxaa la yidhi hadda ma ahan xildhibaanadoo dhan, dhammaantood ma aha, qaar ka mid ah. Waxaa la yidhi mushaarka qofkii rabaa inuu mushaar fiican sameeyo waa inuu motion keeno. Motionka marka waxaa gashay, maaragtay, ii sheeg, dhaqaalihii baa galay in motion la keeno. Marka aniga waxaan ballan qaadayaa inaan codkayga uusan noqon doonin mid for sale oo, maaragtay, ii sheeg, oo motion ka shaqeeya. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa inaan isla raadin doono dad runtii caqli iyo cilmi iyo aqoon ku midooba oo raadiya Soomaaliya. Haddaana taas la helin, marka waxaan u malaynayaa inaan Soomaaliya ka sheekeyn doono, maaragtay, sheeg, intaan coffee shops iskugu nimaano aan oran doono Soomaaliyadii, maaragtay, sheeg, aan waa naqaana inaan waa aan aqoon jiray inaan ka sheekeyn doono aan u malaynayo. Marka aniga taas baa runtii iigu weyn.
Adigu waxaad caddaynaysaa inaad tahay qof isku kalsoon, codkiisa aan gadan doonin, xildhibaanadii wadadii horena aan mari doonin.
Ha, isku kalsoon. Haddii marka bahashu ay gasho gridlock oo hore loo socon waayo oo aan arko in caqli iyo cilmi iyo aqoon iyo, maaragtay, karti iyo shakhsiyad fiican aan lagu shaqeynayn, markaas khasab waxay noqonaysaa inaan wixii kaloo la sameyn kara la sameeyo, laakiin haddii waxba la dhaqaajin waayo, khasab waxay noqonaysaa, ii sheeg, in xilka la iska wareejiyo runtii.
Iska soo celinaysa haddii waxba dhaqaajin Waa tahay.
Ceebna
Haddii la wada nool yahay, haddii la wada nool yahay. Mar waa imaan doontaa haddii insha Allah, haddii Alla idmo. Su-aashan aan rabo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, waxaad ogtahay xildhibaanada baarlamaanka in lagu laayo waddanka gudihiisa, kuwa fara badan baa dhintay. Meyd maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la yidhi kaala siisido hadda ugu dambeyso Hotel Ambassador ayaa la qarxiyo, xildhibaan ayaa ku dhintay. Miyaadan cabsanayn in lagu dilo?
Su-aashaas, maaragtay, ii sheeg, waxaan umalaysaa inay aada igu soo noqnoqotay. Asxaabteyda, maaragtay, ii sheeg, familkeyga, qof kastoo runtii ka war helay inaan Soomaaliya u socdo wuxuu yidhaahdaa, su-aashaasi weydiiya, wuxuu yidhahdaa: "Warheedhe, shalay baa wiigga hore baa laba nin oo weliba aniga labadaba aan aqaano baa waxaa lagu dilay Xamar lagu dilay, oo runtii niman aada u fiican oo, maaragtay, ii sheeg, akhyaar ahaa ah. Ka horna waxaa lagu dilay kuwo tiro badan oo noocaas ah. Nin baa hadda ka hor Xamar 2011kii nin aan saaxiibna aan sheekaysan oo markaas dowladda ku jiray wuxuu yiri, waa sheekaysanay, wuxuu yiri: "Niyow, aniga markaan imaanaya Xamar waxaan ku talagalay inaan profile samaysto siyaasadeed oo nin magaciisa la yaqaano oo siyaasadda soo galay oo wasiir noqday in mar lay bartaan rabay, laakiin waxaa soo apparent noqotay oo soo baxaysa inay taa in laga yaabo in lagu inaan ku dhinto intaan, maaragtay, profile ka samaysan."
Waa gartay.
Marka haddii halgan dhaba aan galayno oo runtii inay dad dhintaan ay Soomaaliya ku hagaagayso,
Wala kafanteeda waa
dan waa caqli fiican waay. Laakiin waxaa daran in, maaragtay, dagaalkii joogtada oo hadda ka socda meesha lagu jiro.
Dee Al-Shabaab waxay tiri annagu waa dilaynaa cid allaala ciddii ka mid ah dowladda federaalka ah. Waxaad og tahay weye.
Al-Shabaab waxay ka faa'iidaysanaysaa dhimashada. Waxaa keenay oo Al-Shabaab inay dad disho keenay waxa weeye ishaynta hay-adaha dowliga ah oo Soomaaliya ka shaqeeya oo la rabay inay wada shaqeeyaan, oo, maaragtay, baarlamaankiina uu isagoo dhowr firqo ah uu kala socdo, tii fulintana iyaduna, maaragtay, isheeg, geeskeeda u socoto, maamul goboleedyada ay, maaragtay, isheeg, iyagana dhinacooda u socdaan. Waxyaabaha Al-Shabaab ay ka faa'iidayso waa waxaas. Laakiin haddii la helo Soomaali isku duuban iyo baarlamaan shaqadiisa qabsada oo hubiya inay hay-adda fulinta ay shaqadeeda qabsato, waxaan u malaynayaa Al-Shabaab inay aysan Soomaaliya joogi doonin. Al-Shabaab waxay ka faa'iidaystaa qaska iyo ishaysashada iyo, maaragtay, qabaa'ilka iyo, maaragtay, Taya xumada waxaas ka faa'iidaystaa, ha khilaaf ka faa'iidaystaa.
Waa tahay. Cabdixabiib, waqtigu iska yar aawadiis barnaamijka waa gabagabo. Ugu dambeyn, dadka Soomaalida ku daawanaya ee kaala socda TV-ga Somali Cable, maxaad odhan lahayd?
Horta marka ugu horeysa waxaan oran lahaa Ramadaan Kariim, bishii barakeysnayd oo Ramadaanka la galay. Waxaan oran lahaa soo duceeya.
Waxay kugu duceynaya inaad ku guuleysato.
Waxay noogu ducaynayaan inaan horta marka hore ka nabad galno qolooyinka wax qarxiya.
Haddii aan idmo.
Sidoo kale waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay runtii soo dirsadaan. Aniga barnaamijkan 4.5 ka la yirahdo hadda wax lagu dooranayo, runtii waxaa ahaa dadka kasoo horjeeday. Si kastaba ha ahaatee, asagiiba hadda waxay Dani noqotay in asaga wax lagu doorto.
Dib loogu noqday, ha.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa oran lahaa hala soo diro, hala taageero dadka tayada iyo aqoonta, kartida iyo shakhsiyadda fiican leh, si loo helo baarlamaan tayo leh. Ayaguna waxaa laga yaabaa inay keenaan runtii madaxweyne fiican Oo tayo leh.
oo tayo leh.
Ismada iyo dadka kale oo runtii saameynta ku leh ku yeelan doona dadka soo bixi doona, ayagana waxaa oran lahaa Soomaaliya iyadoo loo hiilinayo hala raadiyo dad fiican oo Soomaaliya ehel u ah oo shaqadan ka bixi kara, sababta shaqadaani waa shaqo runtii Soomaaliya aada muhiim uga ah, waa hay-addii waddanka ugu sarreysay. Waqtigii Soomaaliya la design garayn lahaa meeshay halkan ka aadi lahayd baa la marayaa. Marka dadka la doortaa runtii waxay shape garayn doonaan Soomaaliyada soo socota, 20-ka sano oo soo socota bay shape garaynayaan. Marka dad fiican oo waxaan rajaynaynaa quality leh oo maaragtay isku feker ah Inay keenaan.
Haddii aan lidmo, insha Allah. Waa tahay. Cabdixabiib, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka halkaa kala socoteen waa Somali Cable TV, waana barnaamijkii Caawiya Cawil.
Aad baa mahadsan.
Waxaan waraysi kaga qaaday Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo isagu macalinka ah Minneapolis Community College, haatanna go'aansaday inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya 2016-ka, haddii Allah wadala ogolaado ee la doorto. Iska lahaa xiriirinta barnaamijka waxa uu ahaa aniga oo Cawil Nuurshire ah. Dhammaantiin inta aan hawada dib ugu kulmayno, daawadayaal, aniga iyo Cabdixabiib iyo asxaabta Soomaali Cableba waxaan idin leenahay nabadgeliyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiise leh. Hana iloobina barnaamijyadeena Facebook inaad share tirahdaan, like-na aad noo saartaan. Nabadgelyo.